Habeen wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiin ku soo dhowaada warkii Saab TV oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha TV-gani ku leeyahay magaalada Hargeysa. Anigoo Cabdirashiid Cali Barre ayaa u diyaara la socotiinta warka. Qodobada aad ku daawanaysaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in aanu wakhtigani jirin wadahadallo la qorshaynayo in ay dhex marto Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana uu fariin u diray madax dhaqameedka beelaha Somaliland oo qaarkood ay ka hadleen arrimaha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Qaar ka mid a madaxda qaaradda Afrika ayaa taageero waxay u muujiyeen madaxa hay-adda WHO oo uu Madaxweyne Trump hadallo adag ku weeraray. Xisbiyada mucaaradka ah, xukuumadda iyo shirguddoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland ayaa maanta isla meel dhigay in mar kale lagu celiyo golaha wakiilada labadii xubnood ee mucaaradka ugu jiray guddida doorashooyinka Somaliland si loo ansixiyo. Tirada dadka uu soo ritay cudurka coronavirus ayaa dunida oo dhan maalmihii u dambeeyey sare u sii kacaysay. Xulafada uu hogaaminayo dalka Sacuudigu ee ka dagaalanta dalka Yemen ayaa codsatay in xabajoojin laga hirgeliyo dalkaasi Yemen. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu doorooneed habeenkani caawa aad ku daawanaysaan warkayga. Iminka iyo haatanna waxaad ku soo dhowaataan qodobadaas iyo kuwo kale.